Almost 1% ani waa helay, laakiin anaa raba inaan risk gareeyo. Qofkii raba inuu xirto waa xiran karaa. Pricekaas wax fiican uu absolutely dhaqaaqay, wuxuu dhaqaaqay almost 40 pip waa tegey, laakiin for my experience iyo wax aan marar badan arkay, xaqiiqatan waxaan rabaa inaan sii hayo. Anoo arkay newska inuusan directionkaas badanaa kasoo noqonaynin uu aaday. Si kale haddii loo fiiriyana, waxaa dhihi kara qofka, wuxuu dhihi karaa wuxuu taagan yahay meel high ah, miyaanay risk ahayn? Highga anaa dhaafinaya maanta, ila fiiriya.
Aniga waa haya.
Ee saaxiibe, ani meeshaas aan calaamadda dhigtayaan kaga jiraaba, absolutely exactly meeshaas calaamadda ee ii taalaan kaga jiraa. Break evenna waa ka ahay. Almost wuxuu imaaday 40 pip, 43 pip, laakiin ha iska socdo, ha isiiyo let us say 100 pip maanta haddaan ka helo waa ka baxaya. 100 pip haddaan ka helo waan iskaga bixi doonaa, insha Allah. So expectationkii aan lahaa, okay, tanaa si fiican u dhaqaaqdaya. USDJPY ayaa ka fiicneed, absolutely ayadaa ka fiicneed, wax saasna kama fiicin.
Aniga wixii waa qaatay, waa iska baxaa marka bis waa. Wixii waa iska qaatay.
Waa la booda dhawxayga.
Wixii waa la bood, bis waa.
Bes, haye, diyaar waa saaxiib, waa mahadsan tahay.
Subax wanaagsan.
Khaalid waa isdhiibi miyaa sidoo bax?
Ha, Khaalid wuxuu dhahay bes waaye, baalkan rejectionkiisu Khaalid u adkeysan la'yahay, laakiin aniga iskays.
Macquul aan qaatay markii horena.
Ah, markii hore lot fiican gasha miya?
Ah.
Mi ani half lot keliya isticmaalay, wax badan ma isticmaalin. Half lotaa isticmaalay, half lotkii adiga almost 1% waa ii tegay, laakiin ma rabin, kuma qanacsanin.
Aad.
1% ka badan ii tegay, almost 1.5 waa ii gaaray anoo half lot isticmaalay, laakiin ma rabin, ma rabin absolutely.
Insha Allah, insha Allah. Waxaan rajeynaya meesha.
Haye, soo ducee leh. Soo duceey, soo duceey. Targetkeena waxaa waaye 100 pip maanta.
Aad iyo aad.
Maadaama hadduu jeesto uu jiheysanayo baalka.
Khalidow, haddii waxaa iga qaadatay, haddii waxaa iga qaadatay, Khalidow.
Ya.
Haa, haa, dalle.
Haddii waxaa iga qaadatay miyaa ducada laan anaga dhig qiyaas badinay weli.
Wixii waa qaatay saaxib.
Haddii waxaa iga qaadatay, ducada soo tuur, ducada soo.
Lacag.
I think baalkan maadaamuu meel sare taagan yahay markiisa horeba, waxaan u malaynayaa that's why u socon la'yahay.
Aad. Ah, news alaan ka badan weligay ma ku jirin news.
Maya, newska waxa waaye waxaa aragtay waaye, waxaa marar badan aragtay. Haddaa aragtid oo kale news dhaqaaqayo 100 pip, haddaa hore u aragtay, waa isku dayi kartaa, because waxba risk hadda ani igama jira, mogtahay? Waa iska break even haddaa mar dhigtay, waxba kaagama jiraan meeshaas.
Sax, sax.
Ustaad, 1% laguma qanci karo baalka. 1% waa noo joogaa.
Maya, ani ma rabo. Haddaa ku qanacday qaado, soo warcad maaha.
Shaafici, Shaafici, sii maanta 10 ma aragtaa?
Ay, ustaad, may, may, may. 2% inuu gaaraa rabaa, ustaadu.
Markay ugu yar tahay.
Haa, ka yar ma rabo.
Bes. Warka waa dhan yahay, warka waa dhan yahay.
Waayo xilliyada ma tiri kaga jirin, xilligan wax isoo kiciya waa dareem, waa la dareemi karaa. Xilliga wax badan wax weyn ay soo kiciyay.
Waa dhaarsanahay dhe xilligan.
Shaafici.
Haa, qaalid wada baxan ma bixin.
O o o
Maanta jimco waaye, waxaa rabtaa hore inaan magaalada ku
Rajo wanaagsan.
Ha, aniga ahaan anaaba rababa taas, ani inaan hore magaalada u galaa rabaa maanta, inaan xitaa soo noqdo xitaa ma raba, aan tradingka fiiriyo.
Haa, waa kaas. Ustaad, saas waa macna.
Jimcahayga markaan aado.
Toos qaraab salaankii magaalada la aadaa in lasoo laabto looma baahno.
Bes waay, ha.
Qaali asagu soo laabanaya saa dareemaya.
Maya, ninka suuqa lagu arkaa laysoo waco maanta, ninka tradekan qaata ee suuqa dib loogu arko anigaa laysoo waco, anaa toos uga saara. Yeah.
Ay, maasha Allah, maasha Allah, waana wanaajisay. Intii qaadato way wanaajisay, laakiin aniga weli mana wanaajin.
Aad iyo aad.
Anaga weli natiijo maayo.
Macnaheeda soo dhacay.
Baalka hana sii maanta, baalka hana sharfo, haygiisa ha jabiyo, ha sii socdo.
Insha Allah.
Waan rajeynaya Ilaahay idinkiisa.
Ustaad, half lot kale ku galaan, one lot ma gelin. Qaali asaga gees lot dhan ku wada fasax.
Ha. Even aniga xitaa half looda isticmaalay. Adiga wuxuu ii gaaray xaqiiqatan 1.3 meelahaas waa ii tegay.
Ah, half lot ku half lot ku isticmaal.
Laakiin 1.3 ma rabo ani, 1.3 uma soo shaqo tegin 1.3 inaan qaato maanta. Shaqadeyda maanta ani waxay ka bilaabanaysaa 2% iyo wixii ka sarreeyo. Hadduu shaahshaah yar igu daro tuugaas waa qaadanaya, laakiin two horta ha gaaro.
Socdo. Aniga haddii aan ka baxayo tradekan caawa ka sokan ka baxayo insha Allah.
Caawa ah.
Caawa ka sokan ka bixi doono. Haddaan break even iga saaro.
Warkaa ku dhan, warkaa ku dhan.
Ka baxaya insha Allah. Waxaan rabaa GJ meesha ugu sareysa ay tegi doonto inaan la aado. Aan soo hubiyo meeshaas wax ku jiro.
Warkaa ku dhan bes waay, waa sheekada waa soo dhammaysay. Aniga laakiin xoogaa wax yar waa kaa fulaysanahay. Waxaan hayn doonaa ilaa iyo maybe 2%, 2.5 hadduu ii gaaro ani ahaan waa ka baxayaa. London horta sababtaan London u trade garayn lahaa horta maxay tahay? Soo ma ahayn in aan lacag sameeyo? Haa. Haddii kan marka uu lacag fiican ii sameeyo, hadduu igala noqdo, maybe inaan galabtoo kale aan fiiriyo insha Allah, because waxaan ogahay waxay u badan tahay London inay maybe boring iska noqon doonto. Maadaama xilligan uu hadda dhaqaaqiya samayn doono qasab, hadduusan xitaa hadda dhaqaaqin uu break even nooga saaro, 90% waxaa hubaa inuu baalkaas maanta uu dhaqaaq samayn doono, ama hoos ha aado ama kor ha aado, dhaqaaqa imaan doono insha Allah. Marka London marka hadduu kan ii shaqeeyo, maxaa u trade garayn lahaa London awal iyo NY? Soo ma aha inaan lacag sameeyo? Haa. Hadda kan haddaa ka sameeyo waa inaan suuqa ka baxaa, waa inaan aqaanaa limitkeyga, inaan aqaano waayo. Dadka intooda badan tradingka waxay ugu jiraan for, I don't know, for fun miya, ma ku ciyaaraan, I don't know, ma aqaan. Laakiin tradingka waa mas'uuliyad dhammaystiran, xaqiiqatan mas'uuliyad dhammaystiran. Sida shaqadaada aad mas'uulka uga tahay waa inaad tradingka mas'uul uga ahaataa xaqiiqatan. Taasaa muhiim ah. Wanis haygaana la jebiyo.
Ustaadu, USDJ baa waa ordabe. Tan way ordi la'da.
Laakiin waa isku wax lay dhaqaaqeen haddaa fiirisid. Waxoogaa GJ ka pips fiican micnaha. Haddaa fiirisid hadda maxay dhaqaaqday? 46 pip. Tan maxay dhaqaaqday? Okay, wallahi waa sax, waa almost waxaa ka fiican because tan wax badan ma dhaqaaqin, absolutely been maaha.
Si fiican u ordaba.
Ah, GJ aa orod.
GJ news walbo soo baxo waa gurgu, iyada si fiican ma ordayso. Laakiin lacagta mar USD ku jirto waa orday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Cabdullaahi ilaa wuxuu ilaa la dhan waayana muu taagan yahay.
Cabdullaahi wuxuu dhahay caawo London close marka la gaaraan ka baxaya, suuqaan la xirayaa uu taagan yahay. Cabdullaahi waxaa u malaynaa waa dhaarsan yahay, waa shalay waxba trade ma qaadan.
La xir, la xir, la xir. Annaga
Ma insha Allah wax ma qaadanayso. Inaa iga saartana waa laga yaabaa.
maanta ma
Ha ha, wax kastaa dhici karo, inay naga saartaa dhici karto, jaaniska inay naga saarto, inay sii socoto, waa 50-50.
hay.
So wax kastoo 50-50na waa naqaanaa sooma? Laakiin newska qacdiisii hore hadda waa dhamaatay.
Ah, ustaad. Hadda 15 minutes xirnay.
Ah, qacdii hore waa dhamaatay, saameyntii dambe keliya hadda dhiman. Absolutely waxaa dhiman saameyntii newska, saameyntiisa dambe waana sugaynaa insha Allah.
Ustaad, qacda horaa darna kula tagta baash.
Ah,
Hal mar qac lagaa yeersiiyo adoo ordis.
laakiin waa haddaa mar gacanta ku haysid, ma aragtay, haddii uusan markaas MT5 kaaga oo kale ama cTrader kaaga ama platformka ku trade garaynaysa hadduuna kaa istaagin oo kale, ma aragtay, waa iska normal, waa caadi, waa xakameyn kartaa.
Ah.
Waxaa daran inuu platformka istaago, waxaa daran in wax waali ah uu dhaco, wax saas oo kale, maybe in akoonku markaas uu kaa qarxiyo. Laakiin sida normalka ah Newska qofka hadduu ugu talagalo wuu manage garayn karaa newska, because waxaan ogsoonahay ma ahan wax la hobgareeya, ma ahan oo la dhaho waa sugayaa iyo intuu ka bixi doonaa iyo ma ahan. Newska qacdaas hore haddii uu tago profit areadaada hadduu galo, waa barwaaqo, barwaaqa ku jirtaa profit. Hadda profit areadeenu ku dhex ciyaaraya anaga wax weyn ma aha markaas. Laakiin mar hadduu loss areadaada dhex taagan yahay, waa markaas marka aa u baahan tahay inaa walwashid, inaa controlshid, inaa xakamaysid, inaa raadisid qaab kastoo aa ku xakamayn kartid. Markay news tahana kaba sii daranba, waa in aad hore uga boodaa.
Ana maanta ugu daran sida anoo ku jira, muxuu ahaa, USD miya mise goldenka?
Ha.
Aan newska soo baxo ku jira, qadka ii istaaga marka ilaa aan markiis Profit waday waa kala wareegaba mar uu ku dhaca gaasha waxaa meesha u dambeysa maraya.
Bismillah.
Haddana waa istikalay, waxaa istikaatay, waa cuslaaday baash 3 4 5 kaa cuslaaday. Waxaa maanta lacag fiican ooga qaat. Uguma talagelin, laakiin internetka iga xumaaday iyo isku imaaday, culeys badan isfuulay.
Sometimes way dhacdaa, way dhacdaa in maaragtay sheeg, because newska waa volatile waaye xaqiiqatan. Networka xitaa ani ahaan markaan news trade garaynayo kale, networka waxaan sameeyaa laba networka isticmaalaa. Mid backup qasab uu yahay inaan helo oo backup ahaan aan u sameeyo, sababtoo ah waxaa dhici karto in uu xaqiiqatan istaago kan aa ku caadiga ah aad taqaanay ama aad isticmaalaysay. So hadduu marka kaa istaago network aa isticmaalaysay, ama data ha ku ahaato ama wifi ha ahaado, backup aa u baahan tahay xaqiiqatan, backup inaa heshid.
Ma hadda wef iyo mid laba internet ay daarata. Maanta waa lagu talagalay in soo laaba.
Ma waa muhiim, waa muhiim. Waa muhiim, waa muhiim, muhiim. Okay, baalka waxaa u malaysaa inuu iska istaagsan yahay.
Maya, 15 baa socdo oo muxuu ahaay isla qurux badan ku socdaa.
Week iyo wax doonta miya? Ah.
Macalimu greediga la iska dhaafo, nin walba wixiisa qaato.
Hadda wiiga kasoo laabana, wiiga kasoo laabana.
Maya, Cabdifataax, hana bajinin saaxiib, hana bajinin.
Ay, waa dhamaatay.
Hana bajinin.
Cabdifataax, maxaa rabtaa?
Hal looda ku galaa.
Yeah.
Hal looda ku galaaday, 50% waa xirtay.
Maasha Allah, nice, nice saaxiib, nice. Qof kastoo maybe lot weyn isticmaalay ha oo riskiga u bareeray, waa caadi, wax fiican u tegay, waa xiran karay.
Annaga half looda ku galna markaa noo dhisin.
Laakiin qofka anigoo kale riskiga ka cabsaday ee dhahay ka cabsaday maahan, waa akoonkaaga inaa ilaashato unbay ka dhigan tahay ayadana. Ayadana waa okay, waa wax fiicanaa samaysay because rulekaaga maada khilaafin. Anyway, saaxiib yaal, waxaan isku dayayaa marka inaan intaas sessionka aan kusoo gabagabayno, because sessionkan ma ahayn session normally aan u barana xilligan. Wuxuu iska ahaa session aan ugu talagalnay newskaas inaan isku dayno maanta bal inaan ka faa'iidaysano. Marka hope ha sameynin, haddii in case uu entrygaaga imaado iskaga bax suuqaas. Sababtana wax kale maahan, sababtoo ah markii hore meel fiican u tegay, almost wuxuu gaaray 40 pip. 40 pipkii sideedoo kale haddii aadan ku qancin oo aad rabtay taariikh horoo dhacday inaad ku salaysid oo aad dhahdeed wax fiican maanta ha dhaqaaqo ay kaa ahayd oo ay kuu shaqayn weysay, maanta ka bax. Next time wuu imaanaya newskaas, qasab newskaas wuu imaan doonaa. Wuxuu imaan doonaa hadda saa qiyaasayo June uu soo bixi doonaa. June imow, May ma imaan doono newskaas, June uu imaan doonaa. June imow, inta hadda aad samaysoo kala sameey. Loss hadduu imaado iska manage garay, profit haddaa heshid isku day inaad capitalize garaysid, haysid, isku day insha Allah. Haddii marka uu caseka kale ah wax kastaa suuqa ka dhici karo, haddii uu kuu shaqeeyo marka uu iska dhaqaaqo oo waxaan hadda noqnoqodkan ay iska noqoto, maadaama entrygaaga laga sarreeyo, noqonoqod yaroo caadi ah hadda iska noqoto, uu suuqi dhaqaaq sameeyo, then waxa waaye caanaha si fiican uga lis. Marka hadday dhaqaaqdo, saaxiibayaal, lacag fiican maanta ka sameeya oo waxaa ka sameys, isku day inaa ka samaysid wax fiican. Maybe haddii kale aa cabsatid, hadduu highga hore kusoo noqdoo kale waxaaga xiro. Haddii kale isku day inaa wax fiican ka heshid maanta suuqaan. Maanta waxaa dhici karta inuu reject gareeyo because of meel high inuu joogo. Marka insha Allah intaasaan jeclaystay inaan maanta kusoo gabagabaya sessionkeena. Wixii kale updates ahne waxaan iskula wadaagi doonaa WhatsAppkeena iyo meelahaas. Qof kastoo soo xaadiray maanta sessionkan, weliba qalbigiisa meesha keenay, waxbarashana way taa ogow. Ma ahan keliya inaan u imaano inaan lacag helno keliya ama aan trade gareyno ma ahan.
Balse waxaa ku jirto meesha waxa loo yaqaano in aqoon aan faa'iideyn. Everyday aqoon aan faa'iideyna, ogow. Waa inaad marka fahantaa aqoonta, inaad dhuuxdid, isku daydid suuqa wax ka baratid. Ma aha inaa aniga keliya aqoon iga faa'iidaysid, laakiin suuqa aqoonaa ka faa'iidaysaa, because suuqa waxaa ogsoonahay dhammaanteen in casharada suuqa uu bixiyo. Marka suuqa ha laga faa'iidaysto, casharada ha laga barto, insha Allahu tacaala. Khayr badanaa idin rajeynaya. I like, I hope, waa jeclahay inuu baxo, si fiican uu dhaqaaqa maanta, 2% aan ka sameeyo dhaygayga ama maalinkayga meeshaas aan ku dhameeyo isbuuceyga. Absolutely isbuuc aad u qurux badan uu ii ahaa. Hadduu tradekan wax fiican isiiyana waa good, haddii kalena am okay. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan idin leeyahay maalin qurux badan. Aad iyo aadna waa idin salaamayaa. I like inaan sessions badan wada qaadano because of waxa waaye community ahaan inaan wada kornaan rajeynaya, insha Allah. Aad idin salaamaya saaxiibayaal. Asalaamu calaykum.